Ma saxba inaynu daawanno ciidamada Itoobiyaanka ah ee soo gelaya dalka oo dhan oo aynu iska aamusnaano? Arrintaa ma saxba? Aragti ahaantayda runtii waa maya, ma aha arrin saxsan oo aynu u baahannahay inaynu daawanno. Waxaan isleeyahay waa inaynu kala saari karno Xasan Sheekh Maxamuud iyo faragelinta dalka lagu hayaa, waa inaan kala saari karno, khaasatan dadka mucaaradka ku ah oo anigu aan ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaynu kala garan karno Xasan iyo faragelinta dalka lagu hayo. Waa laba mas'alo kala duwan oo loo baahan yahay inaynu ka qaadano aragtiyo kala duwan. Soo gelitaanka Itoobiyaanku ay soo gelayaan Soomaaliya waa arrin aan marnaba la taageeri karinin, islamarkaasna aan u baahnayn in laga aamusee, u baahan in kor loo qayliyo iyo wixii laga qaban karan ummadda la gaarsiiyo, mar walbana loo istaagsanaada wey. Waana arrin runtii aynu muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan aynu ka hadlaynay. Itoobiyaanku dalka way soo gelayaan. Dagaalka lagu qaaday, maxaa la yidhaahdaa, Somali State wuxuu dhali doonaa inay Itoobiyaanka dalka soo galaan. Waxaanuba strategy ay Itoobiyaanku sameeyeenba, ma dowladda Masar baa soo abaabulaysa? Waxaan waxay ka imaanayaan dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay falanqayntii aynu wadnay baa sidaa sheegaysay. Ma ahan marka wax caawa iska yimaaday oo aynu ku waabariisanay saaka iyo shalas, wax ma ahane, waa wax muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay o dhan aynu ka sheekeynay wey. Waxaan rabaa marka hore bal inaan idinla wadaago bal muuqaalkan ila daawada aan idiin sheegay muddo ka hor in waxaan ay dhacayaan maanta taagan. Waxaa muuqata in dagaalkanu uu yahay mid uu ka dambeeyo qorshe lagu doonayo markaas in ciidamo badan oo Etoobiyaan ah ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Aragtidan maalinkan aan qabay oon idin lahaa Itoobiyaanku dalka way soo geli doonaan, dagaalkana waa dagaal aad moodid in looga shaqaynayo, lagu doonayo in Itoobiyaanku dalka soo galaan, maysan ahayn aragti aysan dadka aysan wada arkinin, laakiin wax black and white ah oo banaanka iska yaalla bay ahayd. Waa inaynu maanta waxa dhacaya aynu ka qiyaas qaadan karna, maxay berri inoo keenayaan. Waxaa marka isweydiin mudan, maxay dowladdeenu uga aamusnayd ilaa iyo markaa? Maxayse ilaa iyo hadda uga aamusan tahay? Ma raalli bay ka tahaa ama madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud ma raalli buu ka yahay, wuu ku qanacsan yahay in dalka iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo dhan ay Itoobiyaanku soo galaan oo ay qabsadaan? Miyuu doonayaa? Waa maxay aragtidiisa? Ma garanayo. Boqorshu wax ka ogaa? Ma garanayo. Ma raalli buu ka yahay? Ma garanayo. Muxuu la aamusan yahay? Cid garan kartaa ma ay jirto. Waxaa jira dad leh dowladda ha lagu garab istaago qadiyadda Itoobiyaanka ah ee dalka ay soo gelayaan, dowladda ha lagu garab istaago. Dad baa aragtiyooyinkaas soo gudbinaya, qoraalaan qaybahaya, muuqaalaad arkaysaa baraha bulshada siyaabo kala duwan ay dadka uga falcelinayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, waa maxay positionka ay dowladdu arrintan ka haysato? Horta inaan dowladda taageerno waxaa ka horeysa dowladda positionka ay ka qaadatay arrintan maxay tahay? Ma sax bay u aragtaa mise qalad bay u aragtaa in Itoobiyaanku ay dalka soo galaan? Hadday sax u aragto iyo hadday qalad u aragto, markaasaynu kala go'aansan karnaa keen qaadana. Haddii madaxweynuhu caawa intuu hadlo yidhahdo dowladda Etoobiya dalka inay soo gasho waa qalad, madaxweynaha waynu raaci karnaa. Hadduu yidhaahdo inay soo gasho waa sax, waynu weydiin karnaa maxaa dan ah oo inoogu jira. Laakiin madaxweyne aamusan inaynu qadiyad aanan ogeyn positionka uu ka qaatay in lagu taageera, ma garanaya anugu meesha ka imaatay. Caqliga saliimkan iima sheegayo. Haddii dowladdu intay soo istaagto, banaanka soo istaagto, inaad tirahdo arrintan waa qalad, dalka lama soo faragelin karo, dal madax bannaan baynu nahaa, dowladda waynu garab istaagi karnaa, positionkeenu fahmaynaa ay qaadatay. Laakiin dowlad aamusan oo aan positionkeeda la ogeyn sidaynu ku maxaynu taageernaa? 5-tii sano oo lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka seexan waayey oo uu ka ladi waayey waa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gobolka Gedo la geeyey. Everyday warbaahinta laga hadli jiray, daleecayn, aflagaadayn, qabyaaladayn, siyaasadayn ciidan ayuu Xasan ku suntaa dhowrkii sano lasoo dhaafay. Maanta awood ma u leeyahay Xasan inuu ka hadlo ciidamada Itoobiyaanka ee dalka soo galay? Ma ka saari karaa? Siyaasaddaa ma leeyahay? Waxaa iska daa, positionka uu ka qaatay seebuu u arkaa ciidamada Itoobiyaanka ee dalka soo galay? Geday soo galeen, Bakool bay soo galeen, Hiiraan bay soo galeen. Muuqaalka qaybta kalaan ku sheegi doonaa waxa ay doonayaan iyo wax laga fili karayo from this point. Laakiin ma ka hadli karaa wey? Waa maya. Haddaana marka aana ogeyn dowladdu halkay u socotay, waxa ay doonayso dowladdu haddaana ogeyn, ma garanay waxaynu taageerayno. Arrintan soo gelitaanka Itoobiyaanka, qaybtan hore ee aamusnaanta iyo dowladda aragtideeda, qaybta ka xanuunka badan oo anugu aan ka seexan la'ahayba waxay tahaa oo aanan marnaba u taageeri karayn Itoobiyaanka iyo waxa ay wataan. Itoobiyaanku Heshiis siyaasiya naga dhexeeyey, laakiin anigu Itoobiyaankana ma aan jeclin, dadkanaga inay soo galaanna ma doonayo, inay wanaagsan yihiinna ma aaminsani. Laakiin daadka waa la iska moosaa. Daad aynu moosnay oo aynu siyaasad iyo macaamil ku moosnay baa ooda laga qaada. Maalin badan baana ka qaylinaynaa. Dad baa u fasiray Etoobiyaanka jecel yihiin, ciyaalkii Xabashida weeye, reer Nabad iyo Nolol waa kan. Waa waxaan aragti iyo aqoon midaan lahayn wey. Arrinta marka xanuun kale ayaa waxay tahay oo aan ka seexan lahay waxay tahay, haddii Itoobiyaanku ay dalkoo dhanba qabsadaan oo shacabku is abaabulo oo la damca in laga hortago, yaa ummadda ku hogaamin karaya in nimankan dalka laga saaro? Cidda ina hogaaminaysaa oo ina horkacaysa waa ciddee? Mar walba oo Etoobiyaan ama waxyaala noocaan oo kaleta revolution dalka uu ka dhaco oo shacabku inuu dagaalamo loo baahdo, waxaa mar walbaba la heli jiray dad lagu kalsoon yahay oo aynu raacanaynu heli jiray. Maxaakiimtii hadday rabta ha ahaato, xilliyadii kale ha ahaato, ururada Islaamiga hadday rabba ha ahaadaan, oday dhaqameedyadii hadday raban ha ahaadaan, qabaa'ile, dad baa inuu hogaamin jiray aynu raacano markii xaaladaha noocan oo kale ay jiraan. Maantayto yaynu raacanaa? Yaa maanta ina hogaaminaya? Ma Al-Shabaab baynu raacnaa mise Xasan Sheekh Maxamuudka aamusan baynu raacanaa? Xageenu aadnaa? Dalkanaga waa la soo gala, dhibaataa ka jirta, faragelin baa lagu hayaa, Etoobiyaan baa soo galay, ma naqaan waxay doonayaan. Yaa maanta aynu raacnaa oo ina hogaamin karaya oo cadowga dalka soo galay haddaynu dabcan caawa ka dhalinyaro ahaan inuu is abaabulno, yaa ina horkacayo? Ma naqaano. Waa sababto ay dadku la aamusan yihin ba waxay tahay, ma garan karno cidda aynu raacna caawa oo aragtida meeshaan taalla cid ummadda ay aamini karto in horkacna ma garanayno. Wuxuu dalkeenu marayaa xilligii ay iska soo geli jireen dowladaha shisheeye oo dowlad wax la weydiiyaa aysan jirinin. 2011-kii, 2010-kii, 2009-kii, 2006-dii, dowladihii kumeelgaarka ahaa xiliyadoodii ayaan soo xasuustay. Dalka la iska soo gelayay, cidna aan waxba la weydiinaynin, wixii la doona laga sameynayay. Halkii baynu ku laabana. Dowladdeena way aamusan tahay. Dalkii baa lasoo galay, ciidamaa lasoo geliyey, balaayaa socota, shuqulkuma lahan. Maxay ka hadlayaan? Jeena iyo Maraykan bay ka hadlayaan waxay isku hayaan. Maxaa Jeena iyo Maraykan kaa galay? Madax banaanida dowladda China ayuu Xasan waraaq ka soo saaray shala subax. Dalkiisiibaa madax banaanidiisii la isku haystaa, lasoo farageliyay. Ciidamo uusan ka warqayn baa jooga, ciidamo aan la aqoon halkaa u socdaan ayaa soo galaya. Kama hadli karayo. Muxuu ka hadlayaa? China uu ka hadlaya. Finally, waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyntii, waa maxay hadafka Itoobiyaanku ay leeyihiin? Maxaa laga fili karaya? Waxaa laga fili karaya nimankan maxay tahay? Anigu runtii red flag baa ii muuqdaa, calan cas oo ay u baahan tahay ummaddu inay ka kacdo oo problematic ah oo hadhow Soomaalidu ay price weyn bixin doonaan ayaa ii muuqda. Dagaalka intaa uusan bilaabanna waan idiin sheegay, haddana markaan ku celinaya, dadka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ee Soomaaliya jooga ee u qaba ciidanka Itoobiyaanka ee hadda Soomaaliya soo galay inay gobolka Gedo keliya u socdaan, ninka u qaba ee Xamar fadhiya caawa oo isla reer Gedo waa reer hebel, shuqul kuma lihid. Waxaad ogaataa meel alla meeshaad joogto ayay problemkan imaanaysaa. Waxay Soomaalidu dhalinyaradeedii noqotay sidii loogisidii. Loogisida dabeecadda waxay leedahay markii mid ka mida la cunahayo way fiirsanayaan, bahalka cunaya, libax baa cunaya, way fiirsanayaan. Qaar ma garanay waxay aaminsan yihiin logically, ma kaasaa ku filan bay aaminsan yihiin, ma adiga laguma socday aaminsan yihiin, ma garanayo waxay aaminsan yihiin. Laakiin loogisida dabeecaddaa leh ayadoo xoog leh oo libaax, hal libaaxa ama hal dawaco ah ka dhigan kara midka ay ka cunayaan ayay ku fiirsanayaan. Marka ugu dambaysana qayb badan oo ayaga ka mid ah oo fiirsanayay maalinka mid ka mida la cunayay ayaa dib loo cuni doona. Maalin mid baa la cunayaa, maalin midkaa la cunayaa, maalin midkaa la cunaya. Waa cycle wey ilaa dil rabo laga dhameeyo. Soomaalidu waa dhaqanka loogisida bay leedahay, weliba dhalinteeda yaryarka ah. Kuwaan arkayay maanta ku hayay reer Gedo Itoobiyaanka ayagaa taageersan in lasoo galo, xaq bay u leeyihin, hala qabsado, annaga shuqul kumilo, maxay annaga reer Muqdisho anna. Laakiin the bottom line waxaa weeye, reer Gedo la cuno, reer Koonfur Galbeed la cuno, reer Hiiraan la cuno, reer Galmudug la cuno, meesha loo socda reer Muqdisho. Marka ma ahan arrin adigu aad ka maran doonta, ma aha. Dadkoodii waaweynaa ee wax garanayay ama diinta yaqaanay ama cilmiga yaqaanina kulligood khaa'imo wadaniin bay noqdeen Soomaalidii. Dadkii yaryaraana kulligood ogisi bay noqdeen. Waa dalba oo yaa ku leh. Waxaan ku laabanayaa su-aashii ahayd, maxaa Etoobiya laga fili karayaa? Maxayse doonaysaa? Xageese u socotaa? Ilaahay baa garanaya, laakiin aragtidaan ayaan ku dhisayaa. Itoobiyaanku waxay u socdaan inay Soomaaliya koonfurteeda oo dhan ay qabsadaan. Meelaha targetka hadda ay soo galeen waa Bakool iyo Hiiraan iyo gobolka Gedo, laakiin waa albaabka laga soo galo weeye xuduudaha ah ee meesha loo socda albaabka maahan, guriga gudihiisa loo socda oo dalka ah. Aragtidaan ka aaminsana waxaa weeye, waxay Itoobiyaanku doonayaan Inay laba fariisimoodba qabsadaan bay doonayaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhan way qabsan doonaan, gobolka Gedana way qabsan doonaan, gobolka Hiiraanna way qabsan doonaan, gobolka Galguduudna qayb badan oo ka mid ah bay ka qabsan doonaan. Gobolka markaa Geda la yidhaahdo markay qabsadaan, haddana qayb badan oo ka mid ah caasimadda ayagaaba haystayba, awalba ciidan baa ka joogay, haddana aeroboorkii laga soo gelay bay ka qabsadeen. Intaasaa Geda ku filan. Horaa loo soconayaa, Baydhabo na way qabsanayaan, Markana way qabsanayaan, Baraawana way qabsanayaan. Targetku marka waxaa weeye in Baraawe ama Marka mid ka mida labadaa dekedood ay nimankaasu qabsadaan, isla markaana ay isticmaalaan. Hadalkayga aad u dhegeysta. Waa in labadaa dekedood intay qabsadaan, isla markaasna ay u isticmaalaan danahooda shaksiga ah. Waxaan aaminsanahay inay investment ku samaysaan dekedaha ay dhisan doonaan anagoo daawanayna, kabacdina ay si qasab ah ciidamadii ay tababarteen oo ahaa, isheeg maxaa la, ciidamada badda Etoobiya ee horey u tababaratay ee ka shaqaysay, inay baddeen inta geysato, ku difaacato, waxna kala degto, wadadaasna ay waxay rabta marsato. Inay deked ka mid a dekedaha Soomaaliya, weliba Baraawe iyo Marko, haddaysan labadaba wada qabsan, Baraawe iyo Markana xoog bay ku qabsan doonaan, waxna way kala soo degi doonaan, wayna maalgashan doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo dhan xoog bay ku haysan doonaan. Waa arrin marka haddadan dadka ay funny u arkaan, laakiin muddo badan kabacdi ay Soomaalidu ka shalaayi doonto sida ay dalkooda gacantooda ugu soo celin lahaayeen iyo deegaamadooda. Arrinta kaleeto oo ayaduna aan aaminsanahay ayaa waxay tahay dadka isleh Xasan Sheekh Maxamuud unbaa loo socdaa, afarta Xasan Sheekh Maxamuud ba Itoobiyaanku ay luga qabanayaan, dad kale oo siyaasadda ka dhex eegaya. Xasan Sheekh hadduu caawinta xilli kaga daya xataa uu Farmaajo soo laabto, isla qaabkan ay Xasan oo dhaqan bay oo dhaqmayaan. Hadalkii aad u dhegeysta. Haddii Farmaajo berri soo laabto, dadka u qaba in Itoobiyaanku bixi doonaan oo Abiy iyo Farmaajo saaxiib ahaa inay wax isku bedelaan dadka u qabaa, sidaa baasha uma shaqayso. Abiy Axmed markii uu banaanka naga joogay ee uusan faragelinta nagu haynin, sida uu noola macaamilayay wuu ka duwanaan doonaa markuu dalkeena qabsado si noola macaamilo. Jaanis yar baa nala siiyey oo ah nimankaan la macaamilno, aan nimankaan cadowgooda aan ka leexano, aan nimankaan jaanis siino, dantanana aan ka shaqaysano. Jaanis yar baa naloo furaa, jaaniskii baan ku cayaarnaa. We gonna pay the price. Marka Soomaalidu aad bay oga shalaayi doonaan marka wixii ka soo bax meeshaan. Marka ninkii u qaba Xamar looma socdo, ninkii u qaba Koonfur Galbeed looma socdo, kan Garoowe jiifa, kan Hargeysa jiifa, nin walba arrintaani way taabanaysaa. Waxaan noqon doonaa dal xoog lagu qabsado ayadoo weliba la daawanayo, caalamku la daawanayo. 2011kii baa Kismaayo la qabsado, ilaa iyo maantadan caalamka oo dhan way fiirsanayaan, xoog bayna ku haystaan. Mana naqaana inta ay sii haysan doonaan Kenyaanku. Tusaalahaas tusaale ka xoog badan ayaa ka socda Etoobiya maanta. Ninkii ku faraxsanow soo dhawow, ninkii arrintaa xanu arkow muuqaalkan share garee, ummadda aynu la wadaagno, aynu ka shaqayno Itoobiyaanku dalka inaysan soo gelinin. Hadda halka ay joogaan aynu ka shaqayno inaysan noo soo dhaafin. Annagu aynu is hayno, aynu is cayno, aynu kala fikir doonaano, aynu is mucaaradno, aynu is qabyaaladayno, laakiin Itoobiyaanka yaana yeeli. Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka aynu ku nahay yaysan inaga indhaqarin Itoobiyaanka dalka soo galaya. Iga talo haddaad diideen, good luck to you. Khayr baan idinku ogahay, insha Allahu tacaala.